Dadweynahani oo u badan haween ayaa goobtani iskugu yimid beeninta warar ay ku tilmaameen kuwo been abuur oo laga baahiyey xaruntani oo ah xanaanada Sheekh Cumar ee xaafadda Sheekh Cumar oo ka tirsan degmada 31-ka May ee magaalada Hargeysa, taasi oo dhowaan mid ka mid a mas'uuliyiinta xaafaddu ku eedeeyey xanaanadan inaanay qaban adeegyadii loo baahnaa. Waxaanay taa beddelkeeda ay dadweynahani oo ah kuwo si joogta uga hela adeegyo caafimaad goobtani ay sheegeen inaanay gelina ka waayeen adeegyadii ay u baahnaayeen. Waxaana xubnahani oo ku hadlayey afka dadka deegaanka ee xaruntani ka hela adeegyada ka mid ahaa haween iyagu xanaanadani badankooda ku umulay kana helay adeegyo caafimaad, kuwa caruurtooda si joogta ah halkani u keena si ay u helaan nafaqo iyo borotiin, iyo aabayaal dhankooda iyaguna ka markhaati kaca adeegyada joogtada ee goobtani laga helo.
Halkan waxaa igu dhashay saddex ciyaal ah, saddex carruur ah ayaa igu dhashay. Faamiliga aan ka soo jeedana ilaa sagaal kale ayaa ku dhashay oo eheliyadayda ah, oo amba walaaladay amba ilmaadaraday amba ehelkay kalaba dhow oo anugu aan soo qaaday oo aan keenay oo aana la oolin deegaankan maanta Sheekh Cumar, oo intan gurigayga keenay markii ay umulayeenna aan keenay xanaanadan. Si wanaagsan, maasha Allah, alxamdulillah, si fiican baynay uga mahad sheegteen dumarkayaga aanu keennay. Mar kastoo aanu keenana waxqabadkeedu aad buu annaga noo raaligeliyey, waanaanu ku qanacsanay sida ay u shaqayso iyo nidaamka ay noogu shaqaysay ee jajaban iyo habsamida ay noogu adeegeen. Maamulka sare Ifraax si wanaagsan bay had iyo jeer markaanu dumarka keenno waraysigooga iyo caafimaadkoogaba macaldawooyinkooga bilaashina siisaa oo aan cidinaga iibin. Warka been abuurka ee maantii dhaweytoole ay inan yaroo aan waxba ka warhaynin uu ka been abuuray, aad baanu uga soo jeednaa, waxqabadkeedana aad baan ugu farxsanay haddaanu nahay odayaasha iyo deegaanka xaafadda.
Nin igaga mucaaaradsanaana ma jirin, nin igaga muxafidsanaana ma jirin xanaanadan. Xanaanada waxaan ku idhi tiya gurguuranaysa iyo ta lugaha leh lugahooday ku yimaadaan oo lagaga dhaliya. Kuwii laga dhalinayana waa kuwan iga dambeeya ee loo dhisay. Nin looma dhisin, kuwii loo dhisay waa kuwan. Waxaan u sheegayaa anigu xukuumadda waddanka ka dhisan, cidda xanaanadaa taabata ee dhibaataysa ee beenka abuurta, cid kasta ha ahaatee, maamulka degmada ee Ayax tiri baanu anagu nahay 31-ka May inay tallaabo sharciga ka qaado una gudbisa Axmed Dhagax oo sida sharciga aanu ka aroorno, xukuumaddana aanu ka galno. Xanaanadeedu way noo shaqaysaa, annagoo gurguuranaynaanu nimaadnaa, annagoo lugalaabaanu nimaadnaa, annagoo soconnaanu nimaadnaa. Gacanta gabadha intaanu ka soo qabanno aqalka aanu ku jirna ayaanu soo kaxaynaa iyadoo socoto, oonaan gaari soo saarin, oonaan maxay soo saarin, oonaan kharash soo gelin, oonaan wareer soo gelino. Ilaahay bay taasi mahaddaa cidda maamulka noo haysa iyo cidda ka umulinaysa iyo cidda fadhida iyo inanta neerastaana abaal baanu alla iyo iyagaba ugu haynaa.
Annaga xanaanadan boorash, buskud, wax walba waanu ka qaadanaa. Anuu maalin dhowdan neer ku umulay, si fiican umulisooyin fiican way joogaan. Xanaanadan dadkii wax ka sheegay waxaan sheegaya inay beentood yihiin. Si fiicanna way noogu shaqeeyaan, wax fiicanna wayna siiyaan. Ubadka iyo annaga toona wax walba wayna siiyaan. Ilaa imika 6 sano baan horta halkan waan degan, waxbaan ka qaadanayay. Dadka waxaan u sheegaya inay been sheegayaan walaal.
Xanaanada waan ku umulay anigu 16 cishaan iminka umulanahay. Si fiican, maasha Allah, waa la ii shaqeeyey. Umuliso fiican baa iga umulisay. 10-kii habeeney ayaan imiday, 3-dii baan umulay. Maasha Allah, si fiican baa la iiga umuliyey. Xanaanada iyo boorashka iyo buskudkaba waan qaataa, intii loogu talagalana la siiyaa. Maasha Allah, waanu ka mahad sheeganaa xanaanada.
Xanaanada imika muddo 3 sano aan ku xidhnaa xaafadda Fulujana waanu ka nimaadnaa. Xanaanada si wanaagsan bay u shaqaysaa. Waxaanu masaafada intaa lagu nimaadnaa. Xanaanada waa xanaanooyinka xaafadda ugu wanaagsan, mana jecelina laga xidho.
Xanaanada laba ciyaalaan ku dhalay, 6 sano ayay shaqaynaysay. 6daas sanaba boorash iyo buskud iyo wax walbana la siiyaa. Maxay kuwa ka shaqeeya si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waqti walba haddaad habeen iyo duur timaado, xilli walba iyagoo taagan bay naga umuliyaan.
Geestooda Firdowse Xuseen oo ka mid ah umulisooyinka ka howlgala xanaanadani iyo Leyle Xuseen oo iyaduna ka mid ah shaqaalaha shaybaadhka ee xarunta ayaa sheegay inaanay maalinna fasax gelin, islamarkaasina 24-ka saacba ay u taagan yihiin daryeelka iyo u adeegidda dadka xaafadani. Waxaana intaasi ku daran xubnahani shaqaalaha ahi inay xaruntani ka howlgelayeen ku dhowaad 7 sano, taasoo aanay gelinna fasax gelin.
7 sano ayay xanaanadu furnayd. 7daas sanaba waan joogay, shaqaalan ka ahaa. Dumarku habeen iyo maalin way ku umulaan. Markaa waxaa la sheegayaa waxa weeyaan been abuur. 24-ka saacadood lagama rawaxo, habeenkii xitaa waa lagu umulaa. Xilli kasta shaqaalu waa heegan, wayna joogaan. Waanu leenahay meeshii barkadii xashiishka lagu qubayna waanu leenahay oo waynoo xagga dambe ku taalaa. Markaa waxaa la sheegayaa waxba kama jiraan, been abuur ayaana laga sameeyey.
Waxaan ku qoranahay xanaanada Sheekh Cumar wacyigelinteedii.
Waxaanu wadnaa wacyigelintii, aniga iyo Ifraax waxaanu wadnaa wacyigelinta muddo dhowr bilooda. Marka waxaa kaloo idiin sheegaya inaanu leenahay meel qashinka lagu gubo oo aan wax saliisha iyo wax qashin dibadda nooga bixin iyo wax xumaaday midna aan dibadda loo saarin. Wacyigelintana way noo socotaa, insha Allahu tacaala. Si fiican baananu u wadnaa, xaafadaha oo dhan waan kusoo wareegnaa, duleedka ilaa miyiga dhulka waan kusoo wareegnaa. Marka ma garanaya anugu meesha laga keenay dhaliishan.
Dhankiisa, Faarax Cabdi oo ah waashmaanka amaba ilaaliyaha xanaanadani ayaa sheegay inkastoo ay ku xiran yihiin duruufo inay haddana goobtani tahay goob sideeda u shaqaysa, habeen iyo maalinna uu waardiye ka yahay, isagoo tilmaamay inaanay xaruntani lahayn albaab rasmiya oo la xidhi karo, haddana se uu u soo jeedo habeen iyo maalin.
Meeshana 24-ka saac way furan tahay, dhaliila ma leh. Kiyo bilaa handalaabaanu ayaan gidi maalin aniga shaqaaluhu halkaan ku jirnaa. Shaqaaluhuna si fiican buu shaqadiisa u wataa, Ifraax si fiican bay u wadataa, dadka u maamushaa, u raalli gelisaa. Nin waliba markay raashin kala qaadanaya waktigiisa bisha markuu soo bigo si fiican baa loo siiyaa. Nin waliba kiyoo faraxsan buu halkaa ka tagaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamiga badda Aston Forti, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.